بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. أيها الأحبة الأكارم، walaalaha qur'aanka iyo khayraadka jecelow, waxa aynu maanta mar kaleeto ku kulmaynaa xalqadii shanaad ee barnaamijkeenii qurxinta qur'aanka. Barnaamijka qurxinta qur'aanka oo aad wakhtigan oo kale kala socotaan telefishinka Somali Channel, waa barnaamij aynu ugu talagalnay in aynu ku saxano akhrinteena qur'aanka, aynu tajwiidkii iyo axkaamtii akhriska qur'aanka aynu ku baranno. Hadafkuna uu yahay in aynu gaarno si aynu u akhrino qur'aan quruxsan, qur'aan tajwiid leh, qur'aan wanaagsan. Maadaama uu yahay tajwiidku wanaajin, inaynu qur'aan ka wanaajino, aynu hagaajino qur'aan markaas qalad oo dhan ka maran intii karaana, inaynu casharo noocaasa ayaynu qaadanaynay. Waxa aynu tajwiidka u qeybinay xalaqaadkii horeeto, sidaynu soo sharaxnayba, saddex albaab oo waaweyn ayaynu nidhi baynu ka gelaynaa tajwiidka. Albaabka koowaad aynu kasoo galnay ee aynu ku dhex jirnaa wuxuu ahaa kan ay ku jiraan makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha, kadibna sifaadkii caaridka ahaayoo aynu maanta bilaabi doono, iyo sifaadka laasimka ah, waxaa sifaadkii laasimka ahaayoo aynu maanta bilaabayno, cafwan, sifaadka laasimka ah ee qeybta saddexaadna ay ahayd sifaadka caaridka ah. Laasim iyo caarid maxay kala noqonayaan? Marka aynu darsigeenna bilaabano ayaynu sheegi doonaa biidni illah. Marka waxaynu kasoo hadalnay xuruufta iyo meelahay kasoo baxayeen. Waxaynu soo sheegnay inay shan xaafadood xuruuftu kala degan yihiin, yacni makhaarijtu ay kala degan yihiin. Shantaas xaafadood ee makhaarijtu ay kala degan yihiin ama shantaa meelood ee makhaarijtu ay kala deganaayeenna waxaynu ku kala sheegnay alkhalaa addaakhili lilfam, hawo mareenka afka iyo dhuunta, iyo alxalq dhuunta nafteeda, iyo allisaan carabka, iyo bishimaha iyo khayshuumka. Intaa marka aynu kasoo baxnay, aynu kasoo gudubnay, aynu soo qaadanay mid walba makhrajka ku yaal ama makhaarijta ku taala iyo xuruufta kasoo baxaysa, waxa aynu soo gaarnay xalqadii horeetona aynu khatinay makhaarij alxuruuf ayaynu dhammaystirnay. 17kii makhraj ee xuruufta 29-ka ah kasoo baxaysay baynu kala sheegnay. Intii u dambeysayna aynu xalqadii hore kaga hadalnay. Maanta waxaynu u ballansanayn inaynu marka horeeto ka hadalno xarakaat alxuruuf, si yaroo kooban aynu u sheegno, kadibna aynu u gudubno asifaat allaazima lilxuruuf, sifaadka laasimka ah ee xuruuftu ay leeyihiin, sifaadka aan xuruufta marna ka harayn ee ay la dhasheen xuruuftu ayaynu u gudbaynaa. Inta aynan sifaadka laasimka ah bilaaban oo iyaga ruuxadoodu 17 sifo ah, waxa aynu marka horeeto tilmaamaynaa, aynu sheegaynaa xarakaat alxuruuf, xuruufta xarakaadkooda. Yacni marka aynu luuqadeenna hooyo ku sheegano waxa weeye waa shaqaladii. Yacni alfbeetkeennu wuxuu u qeybsamayey shaqal iyo shibane. Shibanuhuna wuxuu ahaa xarafyada caadiga ah ee waaweyn, shaqalkuna wuxuu ahaa a iyo e iyo i, a, e, i, o, u baynu dhihi jirnay. Kuwii ayaa carabiguna uu leeyahay kuwo la mid ah oo laakiin sida kuweenu ay shanta u ahaayeen, halkan waxa weeye saddex oo keliya. Saddexda xarako ee carabi leeyahay ama afka carabigu uu leeyahay ee qur'aankuna qur'aanan carabiyan uu ku yahay waxa weeye waa alfatxatu waalkasratu waaldamma, waa kordhig iyo hoos dhig iyo godniin. Ta koowaadi waa kordhig, fatxa waa a, yacni waxay u dhigmaysaa a'dii af Soomaaliga. Ka labaadi waa hoos dhig oo waa i, wuxuu u dhigmaa kasradu waxay u dhigmaysaa i'deenii Soomaaliga. Kan kaleeto waxaa la yidhaahdaa u, waa damma, u waxa ay u dhigantaa u'deenii af Soomaaliga. Xagga dhawaaqan ka hadlayaa. Marka aad akhriyeysid xaraf hoos dhigan ama mid godan ama mid kor dhigan, waxaad u akhriyeysaa sida tusaale ahaan marka aan soo qaadano alxa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kaleeto, waa mi, caalamiin, mi, Mi waa miim hoos dhigan. I haddii aad me tidhaahdo, me sida dadka qaar ay akhriyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ba akhriyaysaa, meen qofle baad maqlaysaa. Meen marka aad akhrido me, waxaad akhriday e. Marka aad sii socotid, maaliki yowmi ddiin baa maqlaysaa. Yowmi, yow, o buu akhriyey qofkaasi oo waydii wuxuu ku xejiyey ow. Yow, yow waa ya iyo o buu akhriyey. Af Soomaali markaynu ku sheegno, o'daasi kuma jirto xarakaadka carabiga. Marka yawmi weeye, waa a ama waa fatxa, waa ya kordhigan. Ya kordhigan waxaa laga wadaa ya-dii oo aad a ku dartay, kordhigu booskii aadu joogaa. Haddii ay o kaa soo gasho oo yowmi ay kaa noqoto, yowmi o baad akhriday, waxaad akhriday xarako aysan carabi lahayn, luqadeennii baad waxaad dhexgelisay markaa qur-aankii. Yacni waxaa la rabaa marka xarakadu inay ahaato xarakada meesha taalla midaan ahayn aanad la iman. Maaliki yawmi, yaw, ya kordhigan inaad akhridid baa lagaa rabaa. Dhinacaas marka aynu ka hadlayno, marka waxa weeye waa xarakaadkii. Bismi illaahi araxmaani araxiim ma jirto, marka xiim baa jirta, xe e ma jirto. Calayhim baad arkaysaa qof akhriyaya caley ley oo e soo geliyey, ley waa kordhig, waa calay, calayhim. E iyo o kuma jiraan xarakaadka carabiga, waa fatxa, kasra, damma, waa kordhig, hoos dhig iyo godniin. Haddii aad meeshii hoos dhigga ahayd ee kasrada iyo i'da aad o u akhridid, waxaan leeyahay aad u akhridid e, meeshii ahayd fatxada iyo kordhigana aad ow ama o, meeshii damada ahayd baan leeyahay aad u akhridid o, meeshii u aad dhihi lahayd, waxay noqonaysaa in macnihii oo dhan macnuhu isbedeli mayo sida saxda ah, laakiin waxa aad dhumisay xarako carabi lahayd baad dhumisay, mid kaleetaadna kusoo bedelatay, istibdaal baad samaysay, mana aha si suuban oo saxa. Maaliki yowmi ddiin qofka akhriyey wuxuu akhriyey xarako aysan carabi lahayn, wa in haddii macnuhu xitaa uu sax noqdo, laakiin waxa uu cajaminima ku jiraysa oo dee luuqadii carabiga wadaday mari jirtay waddo aan ahayn baad marisay. Idan xarakaat ulxuruuf marka aynu intaa ku sheegno, waxaa inoo haray Soomaaligeenu wuxuu lahaa shaqal gaab iyo shaqal dheer. Marka aad rabtid inaad shaqal dheere isticmaashid, a baad dhehaysay, n, e, i, o, u. Halkanna saddexdii xarako oo aad shaqal dheere ka dhigaysid waxay noqonaysaa inaad mid walba med ku dartid. Haddii xarakadii aad dheeraysid, yatawalad min hadihi alitaalati mad, mad baa ka dhalanaya. Oo waxaan ku idhi maalan ma meeshii ahayd ma waa miim kor dhigan, ma haddaan maa rabo alif baan ku darayaa. Mi waa miim hoos dhigan, haddaan rabo mii ya baan ku darayaa. Mu waa miim godan, haddaan rabo muu wow baan ku darayaa. Idan shaqal dheeraha carabigu wuxuu noqonayaa hadhow xaraf medkaas aad ku darayso. Meel aan xaraf med ku jirin inay xarakadeedii kaa dheeraataa waa qalad. Adigoo ma akhriyaya inaad jiidid ood dheeraysid qalad bay noqonaysaa. Meeshii dheeraydood gaabisidna waxay kaa noqonaysaa qalad. Yacni mar walba xarakadu waxay leedahay qaab loogu dhawaaqo, inaad qaabkeeda ku sugtidna waan rajaynayaa insha Allah. Qiraa'adaynu hadhowdii ku arki doonaa. E iyo o-na waxa weeye kuma jirto xarakaadka carabta, aynu ka fogaano. Intaa marka aynu xarakaadka kaga gudubno, waxaynu u gelaynaa asifaat allaazima lilxarf. Waxaynu dhammaynay yacni qeybtii koowaad ee qeybihii waaweynaaye saddexda ahaa ee tajwiidka aynu qeybinay. Qeybta koowaadi waxay ahayd qeybta la yidhaahdo makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha, xuruuftu meelaha ay kasoo baxaan iyo xarakaadka ay kala qaataan iyo xarakada ruuxadeeda sida loo akhriyo. Qeybtaas waynu dhammaynay. Qeybta labaadi waxa ay noqonaysaa asifaat allaazima lilxarf, waa sifaadka marna aan ka harayn xarafka. Laasim weeye, way ku laran yihiin, meelna kagama haraan. Yacni marna sifaadkaas iyo tilmaamahaasi waa tilmaamo xarafka aan marna ka harayn. Qofka bini aadanka ah Wuxuu dhashaa isagoo wiilah, wuxuu dhashaa isagoo gabarah. Gabarnimada iyo wiilnimadu maaha wax meel dhexe kaaga soo yani biira oo kaasoo raaca, maaha wax meel dhexe kaaga hara, waa wax kula soconaya inta aada nooshahay, waa tilmaan kula socota inta aada nooshahay. Laakiin tilmaamaha qaarkood waxay kaasoo raacayaan jidka, oo marka yacni qofkaasi waa xanaaq badan yahay, waa geesi, waa fulay, yacni waa dabeecad xun yahay, waa dabeecad fiican yahay. Waa wax marka aad dadka dhex gasho ood weynaatid la dareemi karayo, gadaal bay kaaga imanaysaa. Sifaat caarida la yidhaahdaa, kuwaas dib baynu u dhignay. Xuruufta ruuxadoodu waddadaasay marayaan, oo waxay leeyihiin sifaat ay la dhasheen oo aan maalintii xarafkan la helay lala helay, yacni aan marnaba ka harayn, iyo sifaat gadaal kaga soo biiri doona sida axkaam nuun saakina watanwiin, axkaam almiim saakina, almad walqasr wamaa ilaa dalik, oo aynu ku sheegnay iyaga qeybta dambeeto inay ku jiraan oo ah sifaat caarida. Halkaa marka inuu intaas kaga gudubno, marka sifaadkii saddexdaa markaynu u qaybinay, waxaan leeyahay tajwiidkii qeybtii koowaad waynu soo dhammayno, makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha ahayd. Qeybta labaad ee ah sifaadka laasimka ah, sifaadka xarafku uu la dhashay ee aan marna ka harayn ayaynu bilaabaynaa. Qeybta saddexaad oo ah sifaadka caaridka ah, oo ah sifaad marmarna xarafku uu yeesho marka asbaab ay timaado, sifadan keensanaysaa xarafku sifadaasuu yeelanayaa, marka asbaabtii la waayona meeshii bay ka baxaysaa sifadii. Sifaadkaasna caarid weeye oo waa kuwaynu kusoo gabagabayn doono insha allahu. Intaa marka aynu isla qaadanona tajwiidkii xooggiisii ama intii ugu cuslayd waynu dhammaynay, waynu qaadanay. Wixii inoo haray waa naashnaash aynu gadaal kaga dari doono insha allahu iyo shuruuc kaleeto. Qeybta labaad baynu maanta bilaabaynaa oo ah sifaadka laasimka ah ee aan marna ka harayn. Waxaan iyagana u qaybinay oynu ku sheegnay inay yihiin 17 sifo. 17-kaa sifo ama 17-ka tilmaamood ee ay leeyihiin xuruuftu. Makhaarijta waxaynu nidhi waa 17 makhraj, sifaadkiina waxaynu qaybinaynaa 17 sifo. Markaasaynu 17-kii sifo waxaynu usii kala qaybinaynaa laba qaybood, oo waxaan dhahaynaa qeyb waxaa la yidhaahdaa sifaat lahaa did, waa sifaat ay yacni sifaat kaleeto kasoo horjeedaan. Yacni marka tilmaan noocana xarafka aad ka hesho, xuruufta kaleetona tilmaam kaleeto oo nooc kale ah bay qaadanaysaa. Haddii aad xarafka tilmaantan ka weydo, tilmaanta kale opposite-ka ku ah buu qaadanayaa. Yacni sifaat iska soo horjeeda weye. Mathalan haddii lagu yidhaahdo qofkani waa geesi, waxaa meesha ka baxaysa fulay weeye. Haddii aad geesinimadii ka weydona, tii kaleoo kasoo horjeedo fulaynimada ahayd buu qaadanayaa. Haddii aad qofkan ka weydo inuu yahay deeqsi oo uu gacan furan yahay, tii kasoo horjeeda ahayd bakhaylnimaduu qaadanayaa. Wahaakada xuruufta ruuxadooduna wadadaasay marayaan, oo waxaad arkaysaa si loo kala saaro ilaa makhaarij alxuruuf ayaa waxaa xuruufta qaarkood ay wada degeen meel oo meel bay kasoo baxayeen. Kuwii meesha kasoo wada baxayay waxaan rabnaa inaan kala soocno si ay mid walba midka kaleeto uu uga duwanaado, tilmaamihii uu kaga duwanaan lahaa weeye. Marka haddaad xarafka tilmaantan ka weydo, tilmaanta kaleoo kasoo horjeeda ayuu qaadanayaa. Waa 10 marka tilmaamood oo 5 iyo 5 isaga soo horjeeda. 10-kaa tilmaamood ee 5 iyo 5-ta isaga soo horjeeda, marka xarafkii marka la dhammeeyo ood aragto xuruufta qaarkood inaysan weli kala harin oo weli ay tashaabuh uu ka dhexayn karo oo isku dhex jiraan, ayaynu misna waxaynu isticmaali doonaa toddobada sifo oo kelikelida ah si aynu masiid min al iidaax uga helno iyo caddayn fara badan iyo markaa inay wax badan iyaduna inoo sii kala saarto. Qeybta horeeto oo ah 10-ka iska soo horjeeda ee shanta iyo shanta isaga soo horjeeda aynu ku hormaraynaa. Qeybtaas labada tilmaamood ee ugu horeeya ayaynu maanta bilaabaynaa. Marka tiro ahaan waxaa laga yaabaa ama horumarinta in kutubta qaarkood markaad akhridid laga yaabo in labadan labo kaleeto ay ka horeeyaan ama afar kale ay ka horeeyaan, laakiin lil ahamiya ayaan usoo hormariyey. Luuqadeenna oo meelaha aynu inagu kaga duwannahay luuqadda carabiga ama carabigu ina kaga duwan yahay ay ka mid tahay meeshan oo kaleeto ayaa waxaan tan ugu soo hormariyey. Yacni baahida aynu u qabno ayaa ka badan kuwa kale baahida aynu qabno, lidaalika baan usoo hormariyey.
Sifadan waxaa la yidhaahdaa altafkhiim waltarqiiq, alisticlaau aw alistifaal, alisticlaa walistifaal ama altafkhiimu waltarqiiq. Altafkhiim waltarqiiq oo ka macno weyn kana guda weyn ayaynu qaadanaynaa. Tafkhiim iyo tarqiiqna waxaa laga wadaa, tafkhiim waa weyneyn, waa cayilin, waa xarafkii oo aada cayiliso. Yacni bini aadanka marka aada fiiriso, bini aadanka qaar baa jira weligood cayilan, qaar weligood caata-ana way jiraan, qaar marmar marka ay barwaaqo galaan oo nimco ay timaado cayila, marka xaaladdu isbedeshona shiiqa oo caatooba ayaa jira. Sidaasoo kale ayaa xuruuftuna ay martaa maraaxil noocaas oo kale ah. Yacni mar walba nolosheenna inaynu tusaale ka qaadanno ayaa waxay inoo soo dhoweyneysaa fahankii xuruuftu. Xuruuf waxaa jirta weligeed cayilan, weligeed weyn, oon marna la rabin inaad yarayso, ilaa fi xaalaat naadira, marmar laga yaabo inaad weyneysaa ay xoogaa yacni laga fiican yahay ama wax kale laga hormarinayo mooyaane. Waxa weeye waa xuruuf weligeed weyn iyo xuruuf weligeed caato ah. Nimco kastay aragto qofku wax kastuu cuno waa caato baynu nidhi, soo maahayn? Xuruuftan wax kasta oo kusoo siyaada waxa weeye waxay noqonaysaa xuruuf dhuuban. Waxaa u dhaxeeya marka labadooda xuruuf ah muraqaqa mara wa mufakhama mara, xuruuf marna la weyneynayo marna la dhuubayo, la caataynayo. Altafkhiimu waltarqiiq. Tafkhiimku waa cayilnaan xarafka gasha, markaasaa codka xarafka uu samaynayo dhan afkii oo dhan uu buuxinayaa, halka tarqiiqu uu yahay dhuubni xarafka ku timaada oon codkiisa afku la buuxsamayn. Intaas marka qeexitaan ahaan aynu ku sheegno, haddana xuruuftii 29-ka ahayd inoo soo qabo oo mar kaleeto waxaad u kala qaybisaa saddex qaybood. Xuruuftii 29-ka ahayd, qeybta koowaad waxa aynu odhanaynaa waxaa la yidhaahdaa waa qeyb weligeed cayilan. Qeybta labaad waxaynu dhahaynaa waa qeyb weligeed caata ah oo dhuuban oo la dhuubayo. Qeybta u dhexaysaana waxa weeye waa qeyb marmarna la weyneeyo oo cayisha, marmarna la dhuubo oo caatowda. Qeybta koowaad aan ku hormaro waxa ay noqonaysaa mufakhama daa'iman, xuruufta mar walba cayilan ee mar walba la weyneynayo waxaa la yidhaahdaa waa khusa daqtin qid, waa kha iyo saad, khusa, daad, ghayn, ta, qaaf iyo dha. Waxa weeye waa khaa, khada, khaa iyo saad, dood, ghayn, taa, qaaf iyo dha. Toddobadaas xaraf mar walba waa la weyneynayaa, marka laga reebo kha'da iyo qaafka oo marka ay hoos dhigmaan weynaanteedu aysan si muuqata usoo baxayn oo aanad khi dhihi karin, khi ama qi, la rabo inaad yaraanta la socotid oo la jaanqaadid, lianna alcaraba lam taqra'hu aw lam taqra'humaa haakada. Carabi sidaa umay akhrin. Marka khi, khay, khi ma dhahaysid ee waxaad odhanaysaa khi ama waxaad odhanaysaa qi, qiila. Yacni waa marka qaafka iyo kha'da la hoos dhigo. Laakiin sida caadiga ah ee caamka ah toddobadaa xaraf waxa ay noqonayaan xuruuf la weyneynayo. Qaabka loogu dhawaaqayaana wuxuu noqonayaa kha, khaa, soo, doo, ghaa, taa, qoo, dhaa. Yacni markaad ku dhawaaqaysid sidii qof xanaaqsan baad u ekaanaysaa, gafuurkaad taagaysaa, khoo baa leedahay, khoo, khoo, soo. Way ka duwan yihiin xuruufta kale oo aynu nidhi. Xuruufta inta soo hartay oo dhan marka laga reebo xarafka la yidhaahdo alifmed, alifmedka iyo waxaad dhexda dhigataa iyo xarafka ra'da, Iyo laamka ku jira, maaha laam oo dhan, laamka ku jira Allah, lafduljalaalaha laamka ku jira, laamka lafduljalaalaha ku jira ee Allah ku jira, iyo ra'da, ra xarafka ra'da iyo alifmedka, saddexdaas marka laga reebo xuruufta inta kaleeto waxay noqonaysaa xuruuf dhuuban. Tusaale ahaan kha'da marka aad fiiriso khaa waad weyneyn, laakiin jiimkaoo kaleeto waxaa leedahay jaa jaa jaa, idaa jaaa jaaa, xaa xaa xaa. Yacni xuruufta la yaraynayo waxaad ugu dhawaaqi doontaa ismaylin oo aad adoo ibtisaamo samaynaya oo dhoolbiraya. Kuwa kaleetona waxaad ugu dhawaaqi iyada oo aad sidii qof xanaaqsan khoo khoo soo soo, waad weyneyneysaa. Kuwan kalena waxaad leedahay siinkoo kale saa saa saa, baa baa, qof ibtisaama iyo dhoolbirid samaynaya ayaad u ekaanaysaa. Alifmedka iyo ra'da iyo laamka lafduljalaala ku jiraana xaalad khaasa weeye. Insha Allah xalqada dambeeto, wakhtigii oo gabaabisa iyo wakhtigii aynu u furi lahayn mustamiciinta iyo mushaahidiinta qur-aanka aynu soo gaarnay darteed, ayaynu waxa aynu sharaxa halkaa kasii wadi doonaa xalqada dambe. Laakiin waxaad ii haysaa maanta xuruufta toddobada ah ee kha'du ay ugu horeyso, saadku uu ku xigo, doodku uu ku xigo, kaynku uu ku xigo, da'du ay ku xigto, qoofku uu ku xigo, da'duna ay ugu dambayso. Toddobadaas xaraf khusa daqtin qid waxaad u qortaa inay yihiin toddoba xaraf oo la weyneynayo oo la cayilinayo, oo marka aad ku dhawaaqaysid sidii qof xanaaqsan aad u ekaanaysid, marka aad akhriyaysidna codkoodu uu afka oo dhan buuxinayo. Xuruufta inteeda kaleeto marka laga reebo alifmedka iyo ra'da iyo laamka lafduljalaalaha ku jirana ay noqonayaan kuwo la dhuubayo marna la cayilinayo oo ay labada xaaladood u dhexeeyaan. Intaa kasoo hartayna ay noqonayso xuruuf dhuuban weligeed. Inahaas iyo hordhacaas marka aynu kasoo gudubno, maqticii maalin kasta aynu akhrisan jirnay iyo intii aynu tadbiiqa u qaadanaynay ayaynu maantana qaadanaynaa. Kadibna waxaan idiin furi doonaa insha Allah telefoonada, si aad telefoonka si aad idinkuna markaa dhinaciina aada uga akhridaan oo isula toostoosino biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Waxaa intaas kadib aynu furanaynaa khadka taleefanada si markaa mustamiciintu ay iyaguna dhinacooda iyo mushaahidiintu ay u akhriyaan. Waxaana ka codsanayaa walaalaha qofka soo hadlayaa in uu laasimo muqararka aynu maalinta akhrisanayno si markaas manhajkeenna aynu ugu soconno. Qofka aan aayadaha aan akhriyey akhriyi karayn ha sugo meesha uu akhriyi karo marka lasoo gaaro. Qofku haba jejebiyo oo ha isku dhibo, laakiin waxaa la rabaa inuu muqararka laasimo. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Waxa aan insha allahu markaa ka jawaabi doonaa teleefonada. Asalaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Walaal, magaciyo meeshaa ka hadlaysid?
ملاك أحمد.
Malaak Axmed. Waad la socotay Malaak, soo maha?
ها.
Okay, waxaad akhriyeysaa mathaluhum baad ka bilaabaysaa maanta, soo maha?
ها.
Meesha aan akhriyeyn. Haye, insha Allah, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Qadiir. Baaraka allahu fiiki Malaak. Waxa aad dhegeysataa insha Allah mulaaxadaadka telefishinka kala soco. Malaak, waxa si fiican baad u akhriday, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waxyaabaha aan isleeyahay waxay u baahan tahay Malaak inay iska xoojiso waxaa ka mid ah xuruufta medka makhrajkooda. Kow, xuruufta medku waxay kasoo baxdaa alkhalaa addaakhili lilfam, xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Hawadan acuudu, acuu maaha acuu. Xuruufta medka waxaad moodaa inay sanqada kaa gelayso. Xuruufta medku waa wowga reeban oo xarafka ka horeeya godan yahay, ya-da reeban oo xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay, iyo alifka reeban oo xarafka ka horeeya uu kor dhigan yahay. Xuruufta medkee saddexda ah makhrajkoodu waa hawada, waa yani hawo mareenka afka iyo dhuunta. Taas xoog iska saar insha Allah inaadan sanka aadin.
إن شاء الله.
Midda kale, codkaaga waxaad u yeeshaa xoog, yacni sanbabada waa inay shaqada ka qayb qaataan. Haddii aanad codka hoos kasoo, neefta hoos kasoo qaadan, Acuudu bil markaa isxoojisid waxaa soo baxaya xuruuftu si wanaagsan bay usoo baxayaan, laakiin acuudu billaahi codkaagu intuu markaa kasoo baxaya, cod inta joogaana waxa weeye wax badan xuruuftii ka bedeli mayo.
إن شاء الله.
Marka xoogaa inaad taasna fiirisid. Wabarqo marka aad akhriyeysid qaafka qalqaladiisa iyo ra'da tawasudkeeda meeshoodan ku sharxi doonaa ilaah idankiis xuruufta sifaadkaas oo dhan iyadana. Wabarqo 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 qo ood ra'dana tawasudkeeda siisid iyo beyniyadeeda. Adaa adaa daadka oo aad sifaad yacni xoogaa yar xoojisid. Adaa iyo adlama ood carabka caaradiisa adlama, codkaasna waa inuu lahaado rakhaawada ah, jarayaan sawt cinda nutqi bilxarf. Iyo qadiir ra'da u dambeysa waa la yaraynayaa markan. Axkaamta wiiga dambeeto aan sharxi doono ayay ku jirtaa biidni illah. Baaraka allahu fiiki Malaak. Khadka ku xiga ayaan qabanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Koolka kale aan u gudbaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magac iyo meeshaad ka hadlaysid?
Maryam, Kenya.
Waa Maryam oo Kenya ka hadlaysa. Maryam, ma la socotay casharka? Maad la socotay casharka? Casharka ma la socotay? Hallo.
Haa.
Maryan, casharka ma la socotay adeer? Darsiga maad dhegeysanaysay?
Adeer, waa ku socdaa.
Okay, xaggee baan akhriyayni maanta? Okay, Maryan waxaan filayaa inaysan la socon casharka ama khadku. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa abti, magacay meeshaad ka hadlaysid?
جميلة.
Yaa?
جميلة.
Nadiira miya?
My جميلة.
Jamiila.
ها.
Jamiila, xaggaad ka hadlaysaa abti?
لندن.
Jamiila oo London joogta. Ma la socotay darsiga maanta qur-aanka? Mathaluhum kamathali aladii ma ka bilaabaysaa?
ها.
Maasha Allah, ilaahay ku xafido. Haye, bilow.
Yes.
Haye abti, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذي استوقد الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Jamiila, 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 codka waxaan filayaa teleefonka ayaa ciladi ka haysataa, way kusoo celin doontaa insha Allah. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abti, magacii meeshaad ka hadlaysid?
Yunis. Maxaa ka hadlaa Norway.
Yunis oo Norway ka hadlaya.
Ha.
Abti, waad la socotay soo maaha darsiga?
Ha.
Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Ma akhriyi karaysaa?
Ha.
Haye, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذين استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ما حوله ذهب الله بنورهم
فلما أضاءت.
الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين.
Aw kasa fi asaabic xadar.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
Maasha Allah, maasha Allah, Yunus, aad baad u fiicnayd abti, waad dadaashay, insha Allah waana ka fiicnaan doontaa biidni illaah.
Walaalkay
Waxaad samaysaa horta adigu i dhegeyso marka hore.
hay.
Mathaluhum weye, mathalu laamku waa godan yahay, adiguna waxaad akhriday mathalahum iyo meelo kaleeto dhowr ah oo xarakaadka.
Hay.
Marka insha Allah wiiga dambe halkii hadda aad geysay bayn ka qaadi doonaa. Sii diyaarso oo casharka adoo sii jilcistay oo meelaha la xarakaynayo xarakaadka si fiican u fiirsaday, si aanad hadhowdii khalad u akhrin.
Wal
Yacni adigoo sii akhristay casharka dambe baad soo akhriyi doontaa insha Allahu talaadada dambeeto, ma garatay?
hay.
Ee maalinta dambe cafwan.
Hay.
Marka waa ku kaas, baaraka Allahu fiik. Khadka xiga ayaan qaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waxa waa Riyaan Xasan.
Yah?
Magacayga waxa waa Riyaan Xasan.
Ayaan?
Xasan.
Ayaan miyaa mase? Okay.
Rayaan.
Rayaan, okay, marxaba. Xaggaad ka hadlaysaa?
Birmingham.
Birmingham baad ka hadlaysaa. Waad la socotay dersiga, soo maaha?
Ha.
Okay, mathaluhum kamathali alladhi istawqad, halkaasaan ka bilaabaynay ilaa qadiir insha Allah. Akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب.
Ku celi, ku celi abti Rayaan, ku celi.
مثلهم كمثل استوقد نارا فلما
May, iska fiiri, fiiri si fiican u fiiri. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada, mathaluhum kamathali alladhi istawqada, ladhi waad ka boodaysaa.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Istawqad.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Okay, baaraka Allahu fiik. Waxaad samaysaa mulaaxadaadka iyo meelaha aan kuu sheegi doonana qoro, waad fiicnaan doontaa insha Allah. Wiiga dambeeto telefishinka igala soco. Waxaa Rayaan, mathaluhum kamathali alladhi istawqada. Si fiican u fiiri kitaabka. Mathaluhum kamathali ladis oo siinkaas aad fiirisid, shiin bay kaala ekaat, yani shiin bay kaaga ekaatay oo waxaad akhriyeysay markii dambeeto mathaluhum kamathali ladhi istawqada weeye. Waxaad kaloo fiirisaa aw kasayibin sa, maanta xuruufta waaweyn aynu ka hadlaynay saadka inuu ku jiray. Aw ka sa, sidii qof xanaaqsan inaad ugu dhawaaqdid baa la rabaa. Haddaad aw ka sa sa tidhaahdid, aw kasayibin siin bay kaa noqonaysaa. Aw kasayibin min asamaa, minas, soo ma arkaysid siinka, minassa. Mathaluhum kamathali ladhi sta, siinka ismaylin baad ugu dhawaaqi, saadkana afka adoo buuraya iyo aftaag. Aw kasayibin min, waxaa la mid ah sidoo kaleeto sawaaciq oo kaleeto, sawaaciq min asawaaciq, saadkaas inaad mar walba weynaysid baa laga rabaa insha Allah. Yakhti, yakhti, da'daasna inaad hoos dhigtid weynaysidna. Yakhtafu baan leeyahay, yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum. Yakhta, ta, ta waa ta kor dhigan, inaad weynaysid ayaa laga rabaa. Xitaa hadday hoos dhiganaan lahaydna waa weyn tahay, oo waxaynu nidhi xuruufta la weyneynayo weligeed waxa hoos dhigu uu saameeyaa waa qaafka iyo kha'da oo keliya. Yakhtafu, yakhta, ta, ta inay weynaataa la rabaa. Adaa'a iyo lahumna inaad hamsada adaa'a raacisid weeye. Adaa'a lahum haddaan dhaho, alahum hamsadii xaggaad raacisay oo lahum baad raacisay, macne ahaan bay waxaa laga yaabaa inay kaa dhunto. Adaa'a lahum, adaa'a lahum, adaa'a lahum, adaa'a lahum, saasaad u akhriyi doontaa insha Allah. Shayin qa, inqa, shayin qadiir, inaad macaaqunada isla weyneysaa la rabaa. Meesheedaan ku sheegi doonaa axkaamtaasna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxa aynu soo gaarnay baan filayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa walaal, magacii meeshaad ka hadlaysid, Allah ku xafida.
Maryam Axmed, waxaan kaala hadlayaa magaalada Qaahira.
Maryam Axmed, Qaahira.
Haa.
Waxaad ka hadlaysaa Madiinad Masar?
Haa.
Waa gartay. Taamin, caashir, saabic, Makram, Cubeyd. Maryam, haye, waad la socotay darsigii maanta, soo maaha?
Haa.
Okay, mathaluhum kamathali aladi istawqada, halkaasaan ka bilaabaynay ilaa iyo calaa kuli shayin qadiir. Inoo bilow insha Allah, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Maryam. Dahab. Maryam oo dhamaystir, wad wad wado insha Allah markaad dhamaystir.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Sii wad.
أو
Akhri, akhri, waa ku maqlayaa.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiiki. Maryam, waxaad dhegeysataa marka mulaaxadaadka. Mulaaxadada koowaadi waxa ay noqonaysaa meesha aad ku istaagaysid, alwaqf walibtidaa baynu insha Allahu ku qaadan doonaa marka aynu axkaamta caaridka ugu tagno. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at, markaad soo waday, falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allah, haddaad tidhaahdo ood dahab Allah ku istaagto, macno kalaa soo baxaya. Marka waxaa la rabaa dahaba Allahu binuurihim, intan way wada socotaa. Yani falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allah, Allah raax feen, yani macnihii oo dhan baa dhumaya. Falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim, Ilaahay ma tegin, nuurkoodii buu la tegey, yani nuurkii buu ka qaaday. So macnaha marka meeshaasoo kaleeto iska fiiri oo yani waqfiga dhinaciisa. Kitaabka musxafka, musxaf tajwiid la yiraahdo, haddaad haysatid, meelo waxaa jira aan joogsi lahayn laakiin space uu saarayo, meelahaasoo kaleeto oo aan masaafadu ay u dhexayso, yacni si ay kuu caawinaan isagoo kaleeto ku soco, yacni meelaha spaceka, meelaha joogsiga, meelahaasoo dhan si aad ugu joogsatid. Waidaa, idaa waa yar, daalka iyo alifkuba way isla yaryihiin, shaaa way yaryihiin, shaaa xuruufta aynu yaraynaynona insha Allah darsigii maanta homa ugu qaado oo wiiga dambeeto adoo soo bisleeyey baad insha Allah soo celin doontaa. Qaahiraad joogtaa, waxaa weeye magaalo khayr baad joogtaa, halkaa kasii miis insha Allah. Waxaa maanta darsigeena aynu ku khatimanaynaa intaas. Maryam Axmed oo Qaahiro ah, Qaahirat Almuciz, ayaynu kusoo khatinay barnaamijkeena. Waa misku lkhitaam, waa khayru khitaam. Waxaan insha Allahu idiin rajaynayaa inta aynu xalqadeena dambeeto ku kulmi doono, aniga iyo tiimka farsamaduba waxaanu idinkaga tegaynaa khayr baan idin rajaynayaa, waxaana idinkaga tegi doonaa fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.